Shafi Media Production waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo
Farxad weyn noo ah inaan halkan aan maanta aan ka soo qayb galno oo runtii aad iyo aad Soomaalida ay iskugu timaado. Runtii in laysku yimaadana maslaxad badanaa ku jirta, leanna ummadda Soomaaliyeed inay midowdo oo mataqaana united ay noqoto waa very important. Waxaa kaloo it is very important u ah runtii caafimaadkii, iyadoo laga hadlaya caafimaad, liannahu waxaa la yidhahdaa العقل السليم في الجسم السليم, caqliga fiyow jirka fiican uu ku jiraa. Barnaamijka maanta runtii aad u qurux badan yahay, barnaamij community-yaalka iskugu yimaadeen, runtii caafimaadka looga hadlay. Caafimaadkuna dee dhan kasta, kii mataqaana physical iyo mental labadaba laga hadlay. Dhiiggii baa la iska cabiray, blood pressure-ka la iska cabiray. Runtii waxaan aad u mahad celinaynaa runtii raggii soo qabanqaabiyey, Axmed Basaam. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa shaqada uu mataqaana runtii Soomaalidii iyo Brent-isadu iskugu xirayo. Runtii aad iyo aadaynay runtii maanta ay ahayd maalinta farxad leh, isku imaashadii, caafimaadkii, wax waliba mataqaana. Marka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa mar waliba sidaa inay ahaato.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Cateye. Waxaan u shaqeeyaa NHS-ta qayb la yidhaahdo CNWL. Shaqadan qabanaana waxa weeye inaan bulshada baraarujino dhinaca caafimaadka oon ka caawino wixii dhiba jira. Marka alxamdulillah, maanta waxaa noo suurooday inaan qabanno xaflad ah baraarujinta caafimaadka oo dad fara badan oo Soomaaliya oo xaafadan Brent degan ay ka qayb galeen. Barnaamijka waxaa iska kaashaday ilaa 10 urur oo ururada Soomaalida ka howlgala Brenta iyo hay'adda NHS-ta, local governmentka, Brent Council qaybihiisa kala duwan. Marka waxay ahayd mashruuc la isugu tegey, si fiican buu u dhacay alxamdulillah. Dad badan baa ka soo qayb galay. Marka dhowr qaybood buu isugu jiray. Qayb waxaa ku jirta qofka la fiirinaya caafimaadkiisa, waxaa la eegaya matalan dhiigkarkiisa, sonkorta dhiiggiisa ku jirta, miisaankiisa. Waxaa la eegayaa khatar intee leeg buu ugu jiraa inuu qaado macaan. Marka team baa jira NHS ka socda howlaha qabanayay. Marka si fiican bay dadku uga faa'iidaysteen. Marka haddii qofka wax lagu arko matalan, waxaa loo gudbinaya GP-giisa. Waxaa kaloo ka soo qayb galay ilaa 20 urur oo kale oo iyaguna meesha yimid oo macluumaadka shaqooyinka ay qabtaan bixiyey. Qaar Brent Council bay ka socdeen, qaar waxay ka socdeen hay'adaha kale khayriga, voluntary serviceska. Marka si fiican bay nagu dhacda. Waa sanadkii labaadaan samayno. Sanadkii hore isla waqtigan Oktoobar baan samaynay. Marka alxamdulillah, anu waxaan u shaqeeyaa mashruuc la yidhaahdo Brent Health Matter, oo mashruuc macnaa caafimaadka qof kastoo Brent degan waa in la tixgeliyo. Marka waa mashruuc ay iska kaashadeen NHS-ta qaybihiisa kala duwan iyo Brent Council. Marka shaqadeeda waxa weynaan communityyada la shaqeeyo, gaar ahaan communityga Soomaalida, oo aan ogaano baahida jirta, baahidaa gudbinno. Waxaan samaynaa aqoon isweydaarsi, workshop ku saabsan dhinaca mental healthga, caafimaadka maanka.
Marka meesha waxaa ka maqan cudurkii oo bilowday, isagoo markaa daawadana loo hayo, isbitaalkii iyo takhtarkana uu diyaar yahay, haddana ayna garanayn inay u tagaan iyo sida loogu tegi lahaa. Marka dabadeed waxay ka xirteen itisaalkii bay ka xirteen. Marka waxay leeyihiin waa ceeb, saaf garan mayno, takhtarka afkiisa ma naqaano, waa qalafsanaya. Marka cudurka baa sii koraya. Marka maanta waxaan ka hadalnay irdaha loo furo, sida irdaha loo furo.
Arrin cajiibah oo Soomaalidu ku faraxda ayaa ka dhacday, arrintaasoo ah Brenta iyo NHS-ta oo iskaashanaya halkan maanta ku qabtay community-ga Soomaalida, gaar ahaana xagga caafimaadka. Doktor walba wuxuu ku takhasus yahay uu caafimaadkeeda yaqaanay meeshaas ku yimiday. Dhiiggaa la qaadayey, aad baa bare barshika la qaadayey, macaankaa leeyay, waxaasoo dhan baa matan iyo xitaa qofka waalan, wixii oo dhan baa la wada qaadayay maanta haddii Ilaha yidhaahdo. Aad iyo aadna waa looga soo qayb galay, iyada oo mataqaanaa odaynimo iyo dadnimo iyo Soomaalinimo meesha annagoo ku nimidnay, aniga oo matelaya magaca Soomaaliyeed iyo odayada guud Ee UK degan magacooda ku hadlaya, aad iyo aad baan u faraxsannahay waxa maanta meesha ka dhacay. Aadna u soo dhoweyna haddii la yidhaahdo. Community center Willesdenna aad iyo aad ba uga soo qayb galay. Kaana waxaa leeyahay in mataqaanaa dad ku soo xidhmaan oy mataqaanaa la shaqeeyaanna aad baan idinku mahad celinaynaa haddii laga yidhaahnan idinku codsanayna haddii laga yidhaahdo.
Asalaamu calaykum, magacayga maxaa waaye Aamino. Maanta we came to the Brent Somali Wellbeing event based in Church and Community Centre. It was a lovely event. There was people here from Brent Health Matters that done blood tests and checked the blood pressure as well as BMI. It was very good. Also, the NHS have noticed the fact that Somali people have, majority of Somali people do not tend to reach out to services that are available for them. For example, the GPs and the hospital.
Waxaa la shaqeeyaa Brent Council oo positionkaygu oo yahay Brent Health Matters Community Coordinator ee xaafadda Harlesden. Maanta barnaamij cajiib ah meesha ka dhacay oo xaafadihii Harlesden dhan isugu yimaadeen communityyaashii Soomaaliyeed oo laga hadlayo caafimaadka iyo daryeelka ummadda iyo communityga Soomaaliyeed ee ku degan xaafadda Brent, in laga fiirsho dhiigoodii, sokortii, caafimaadkii oo dhan. Annaga inkastoo ay nagu jirto dad badan oo caafimaadkoodii daryeelin oo qaarkooda 10 sano ama 12 sano, 15 sano dhakhtar aadin. Marka maanta yani association group communityyaasha dhan isku wada yimid iyo Brent Council oo Brent Health Matter ah ay host gareeyeen communityyaasha isku wada yimid in maanta caafimaadkii xaafadaheena loogu keeno, dhakhaatiirtii naloo keeno, farmashiistayaashii naloo keeno, no ay ku jirto barnaamijka in laga hadlo maskaxda, caafimaadka maskaxda, mental healthigii, caafimaadka nimanka oo xagga prostateka oo ah arrin kale anaga Soomaalideena aanan fiirin oo aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa kaloo yimid qolooyinkii kala duwanaayay oo NHS-ta ah oo wax badan meesha ka qabtay. Meesha keliya ma ahayn caafimaad keliya, activity badan baa meesha ka jirtay, hiddi iyo dhaqan, cunto Soomaaliyeed. Marka maalin aad fun u ah family-ga iyo fun u ah ilmaha.
Hello everybody, my name is Jodie. I'm a public health community support officer. I work for Brent Council, and today we're here at the Harlesden Library helping the Harlesden community to get some hypertension checks. We've seen 53 people, and these events are extremely important for this community to make sure that we are getting rid of all the health inequalities and making sure everybody has access to key services like today.
Hi, I'm a community connector from Brent Talking Therapies. Today we're at Harlesden Library offering mental health support to the local community. And these kind of events are really important because sometimes people don't know where to access mental health support, and so we bring it to them so that they know where to go and how we can support them.
Hi everyone, my name is Britannia and I've been here today at Harlesden Library supporting local residents with getting health checks. My job specifically is I'm a link worker across employment, adult social care and housing. So anyone with those sort of issues that get sent to me. I've supported almost 10 people, maybe 11 people today with their various issues, which is really important because we want to really reduce the barriers to accessing council services and support.
Halkani waa Shafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhi.